Ugu horeyn, dhammaantiin ku soo dhowaada carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee heer qaran ee sanadka 2025 oo ay soo agaasintay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Ujeeddada aan u qabanno carwadani waa in la abuuro madal qaran oo wax ku ool ah oo kow lagu soo bandhigo wax soo saarka xoolaha iyo adeegyada la xidhiidha, lagu xoojinayo xidhiidhka ganacsiga u dhexeeya wax soo saarayaasha iyo suuqyada, lagu dhiirigelinayo maalgashiga cusub ee xoolaha iyo halabuuridda, laguna soo bandhigayo aqoon isweydaarsi iyo daneeyaasha kala duwan ee wadaagi doona, bulshadana la wadaagi doona. Carwadan waxaa si gaara loogu talagalay in lagu muujiyo fursadaha dhabta ah ee ka jira ganacsiga xoolaha, laga bilaabo calafka, naaxinta xoolaha, beeridda digaagga, haragga, hilibka iyo wax soo saarka kale ee xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad, waxa ay dardargelin xooggan iyo horumar ku samaysay adeegyada xoolaha nool iyo daryeelkooda, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenna. Wasaaraddu waxay tayeen iyo kor u qaadid ku samaysay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka shaqayso iyo adeegyada ay bixiso, oo ay ka mid yihiin: kow, kobcinta wax soo saarka xoolaha nool iyo calafkooda, kor u qaadista caafimaadka xoolaha iyo ka hortagga xanuunada, horumarinta suuqgeynta xoolaha nool iyo dhoofintooda, horumarinta wacyigelinta bulshada xoola dhaqatada, gaar ahaana reer miyiga, horumarinta seera daaqsimeedyada oo ay qaarna hore u xidhay, qaarna ay imaka howlgelintiisa ku jirto, dardargelinta mashaariicda horumarineed, iskaashiga iyo xidhiidhinta daneeyayaasha kala duwan ee xoolaha, diyaarinta xeerarka, siyaasadaha iyo qorshaha istiraatiijiyadeed ee wasaaraddu. Waxaanu u rajaynaynaa in natiijo carwadani noqoto iskaashi cusub oo abuura heshiisyo ganacsi iyo talooyin la taaban karo oo kor u qaada wax soo saarka, tayada iyo tartanka xoolaha. Wasaarad ahaan diyaar ayaanu nahay taageero kasta oo looga baahan yahay daneeyaasha kala duwan ee xoolaha, si wixii ka soo baxa carwadan loogu beddelo waxqabad joogta. Waxaan isku soo dhoweynayaa carwada wax soo saarka xoolaha iyo ganacsiga ee ay maanta u fadhino, annagoo uga mahad celinaynaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynaha qaranku hogaaminayo ee halka nala jooga iyo daneeyaasha kala duwan. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adaha ay wada shaqaynayeen. Waan idinku soo dhoweynayaa carwada, waa mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.